Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Sabti Axad ay soo gelayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 8-da bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: Imaaraadka caawa jug weyn ayaa soo gaartay. Markab shidaal oo laga leeyahay Imaaraadka oo marayay marinka Hormuus ayaa lagu waramayaa in gantaalo lagu dhuftay. Waxaan ku hayaa warbixinta iyo khasaaraha gaartay markabkaasi. Imaaraadka oo warka soo saartay caawa jugta soo gaartay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah: Spain ayaa tallaabo aarsiya ka qaaday dalka Talyaaniga oo xadiday isu socodka Talyaaniga Spain. Dowladda Talyaaniga ayaa qaaday tallaabo ay ku xanimayso safarada iyo dadka ka soo gelaya dalka Spain. Waxa ayna arrintaasi ku tilmaantay inay uga jawaabaysaa dadka tirada badan ee ka imaaday dhinaca ee Morocco ee soo galay Spain. Laakiin galabta Spain tallaabo yaab leh oo lagu waramaya in Midowda Yurub oo dhan ay saameyn doonto ayay qaaday. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah: xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka Scott Bessent ayaa qirtay in marinka Hormus uu mar dambe sidii uu ahaa dagaalka ka hor weligii noqonaynin. Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay samaysay wax adag in laga soo kabo, waxayna ku qasabtay, buu yidhi, in tallaabo kale la qaado. Waxaan ku hayaa warbixin yaab leh, Maraykanka oo qirtay in jab weyn uu ka soo gaaray dalka Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa nin Maraykana oo muuqaal cajiiba bartiisa X oo hore loo oran jiray Twitterka soo dhigay. Ninkan wuxuu caddeeyey Jerusalem ama Quds inay weligeed Falastiin lahayd. Weliba dadka Maraykanku cashar u dhigaya. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal yaab leh oo ninka uu ku soo bandhigay baasaboorka ayeydii. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeenna habeennimo caawa.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa. Imaaraadka Carabta caawa waxaa soo gaartay dharbaaxo aada u daran. Bal aynu eegno warbixintan oo ay qortay warbaahinta Associated Press, Reuters, CNN, Aljazeera iyo kuwo kale. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in gantaal Iiraan laga soo riday uu bartilmaamsaday markab shidaal oo ay leedahay shirkadda qaranka Imaaraadka ee loo yaqaano ADNOC. Markabka wuxuu marayay agagaarka marinka Hormuus. Inkastoo aan la soo sheegin dhimasho ama dhaawac ka dhashay weerarka, ADNOC waxay sheegtay in 15 markab oo ay leedahay la weeraray tan iyo markii uu bilowday dagaalka Maraykanka Iiraan. Saddex ka mida weeraradaas ayaa dhacay toddobaadkan. Dhacdadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Iiraan iyo Cumaan ay ka wada hadlayaan sidii dib loogu furi lahaa marinka muhiimka u ah dhoofinta shidaalka caalamka. Haddaba sidey wax u jiraan? Weeraradan ama weerarada maraakiibtu waxay sare u qaadi karaan qiimaha shidaalka, waxayna qalqalgelin karaan ganacsiga caalamka, gaar ahaan markabka ay leedahay shirkadda ADNOC ee dalka Imaaraadka Carabta, waayo Imaaraadka waxay ka mid tahay dalalka shidaalka ugu badan soo saaro. Iiraan waxay u aragtaa Imaaraadka inay tahay dal cadowga la shaqeeya oo fursad siiyey Israa'iil iyo Maraykanka. Horey Iiraan waxay digniin u siisay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo horey dunida Islaamka sheegasho badan looga qabay oo ay ka sheegteen dalalka Suudaan, Soomaaliya, Algeria, Falastiin, Syria iyo kuwo kale. Hadda waxay u muuqataa dagaalkan Iiraan in qobkii Imaaraadkii uu burburay oo dhaawac weyn oo dhaqaale iyo mid amni intaba uu soo gaaray. Waxaa lagu waramayaa dalka Imaaraadka oo dhaqaalihiisa si xawliya uu korayay dagaalka kahor in hadda uu ka mid noqday dalalka dhaqaalahooda uu sida hoose u socdo ama uu sii baaba'ayo. Waxayna khubarada dhaqaalaha tilmaamayaan haddii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu sii socdo ay keeni karta Imaaraadka in dhaqaalihiisu uu aad iyo aad hoos ugu dhaco. Shirkadda ADNOC waxa ay sheegtay 15 markab oo ay leedahay in weeraradani lagu beegsaday, taas oo ay sheegtay in ay muujinayso sida loo beegsanayo shirkaddan iyo maraakiibteeda, maadaama dalka Imaaraadka Carabta uu leeyahay. Imaaraadka hadda ma haysato xulufo rasmi ah, mana ahan sida Sacuudiga oo hadda heshiisyo waaweyn la gashay Bakistan, Turkiga. Xiriirkii Bakistan iyo Turkiga iyo dalkan Sacuudiga ayaa lagu waramayaa in ay hadda soo dalbanayaan dowlado waaweyn. Azerbaijan oo xiriir diblomaasiyadeed la lahayd Israa'iil ayaa iyadu ku biirtay dowladaha danaynaya inay kusoo biiraan waxa loo yaqaano Mecca Defense Agreement, heshiiska difaaca Maka. Mecca Defense Agreement waxa uu noqday mid ka mid a heshiisyadii ugu muhiimsanaa ee dunida Islaamka xilliyadii dambe ay galaan. Ma ahan taariikhda Islaamka oo dhan oo heshiisyo ka muhiimsan baa jiro, laakiin waxaynu ka hadlayn waxay tahay xilliyadii dambe, waayo in saddex dowladood nuucan oo kale ah heshiis difaaca ay dhistaan ma ahan arrin sahlan. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa ka mid a dadka ka hadlay oo sheegay Iiraan laftirkeeda inay danaynayso haddii la ballaarinayo heshiiska. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Spain ayaa waxa ay ka aarsatay dalka Talyaaniga oo horay uga qaaday tallaabo dhinaca isu safarka ah dalka Spain. Haddaba maxay qasamaysay Spain? Spain ayaa ku dhawaaqday in rakaabka diyaaradaha iyo maraakiibta uga imanaya Talyaaniga lagu samayn doono baaritaano dheeraada. Waxaa la hubin doonaa, bay tiri, baasaboorradooda, jinsiyadaha, fiisooyinka rakaabka. Tallaabadu waxay dhaqangelaysaa, bay dhahday, dalka Spain saqda dhexe Sabtida, waxayna soconaysaa, bay dhahday, ilaa iyo 7da Sebtembar. Spain ayaa sheegtay inay uga jawaabayso xakamayn uu Talyaanigu kusoo rogay dadka reer Spain, taas oo ay sheegtay kadib qulqulkii muhaajiriintu ay ku soo galeen Ceuta dalka Spain iyagoo ka yimid dalka iyo Morocco. Spain waxay weli ku dadaalaysaa inay xal u hesho dadka kusoo qulqulay dalkeeda oo 60,000 gaaraya. Waxaa meydad la helay hadda ilaa iyo 800 oo qof. 800 oo qof ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii soo goostay xuduudda Spain soona galay Ceuta. Haddaba maxay arrintani ka dhigan tahay, tallaabada Spain ee ka qaaday Talyaaniga? Marka laga hadlayo xiriirka qaaradda Yurub ay leedahay dowladaha Yurub, waa mid aada muhiim u ah, gaar ahaan marka laga hadlayo socodka. Heshiisyada dowladaha Yurub waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano free movement. Dadka EU ka tirsan, Midowga Yurub, oo ay Spain iyo Talyaaniga ka wada tirsan yihiin, waxay haysteen wax la dhaho free movement. In Talyaaniga Spain xakamaysa dadka ka imaanaya oo ay nafta u keeneen dadkii muwaadiniinta Isbaanishka ahaa, Spain ay dadkii Talyaaniga saasoo kale ku samayso laga bilaabo saqda dhexe caawa, macnaheedu waxa ay tahay in midnimadii Yurub ay mugdi gelayso oo ay dhibaato keeni karto. Khilaafku wuxuu saameyn karaa, bay leeyihiin khubaradu, isu socodka gudaha Midowga Yurub iyo xiriirka siyaasadeed Madrid iyo Roma, sida ay qolayso warbaahinta Reuters. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, gaar ahaan isu socodka dalalka Spain iyo Talyaaniga. Sheekadan waxaa markii hore bilowday dalka Talyaaniga oo markaa isla markiiba toosh ku shiday dalka Spain, laakiin Spain ma ahan dal kaftama, durbabo way aarsatay. Kusoo dhawaada Macalin Bile Qur'aan Online. Baro Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan geerin. Macalin Bile Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh baridda Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, akhrinta Qur'aanka, qorista, adiga ubadkaagaba. Waxay sidoo kale Macalin Bile Qur'aan Online kaaga faa'iideynaysaa adiga ubadkaba barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ubadkuna waxay ku barayaan tarbiyada. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashada ku qoran, Macalin Bile Qur'aan Online. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qodobka waxaynu ku eegeynaa Maraykanka. Maalin walba waxaa ka imanaya waryaab leh oo ku tusaya Maraykanka sida uu ugu jahwareersan yahay dagaalka Iiraan. Xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka Scott Bessent maanta waxa uu qirtay in dagaalka Iiraan uu dharbaaxo weyn ka soo gaaray. Ka hor dagaalka Iiraan ma xirnayn Hormuus oo wax culaysa kama jirin, maraakiibta Maraykankana kama duwnayn kuwa kale ee caalamka. Iiraanna kuma baraarugsanayn muhiimadda Hormuus, laakiin Trump iyo kooxdiisu waxay keeneen in Iiraan ay ku baraarugto Hormuus, oo hadda Iiraan waxay leedahay Hormuus waxaynu kala hadlaynaa oo keliya Cumaan, kalama hadlayna Maraykanka iyo cid kale. Waxayna Iiraan hadda damacsan tahay in Hormuus ay lacag ku soo rogto maraakiibta isticmaalayso, taas oo ay Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka ay diidan yihiin, laakiin Iiraan ay ku adkaysanayso inay dhaqangelinayso. Tallaabadan markii ay soo noqnoqotay, durbaba Maraykanka, Israa'iil waxay bilaabeen inay xal kala raadiyaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isbuucan sheegay in ay ka maarmi doonaan isticmaalka Hormuus. Waddo dheer oo Griiga ka imaado, Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo soo marto ilaa iyo Turki soo marto oo Israa'iil ka soo dhacayso ayaan samaynaynaa, buu leeyahay, taas oo meesha ka saaraysa baahida loo qabo Hormus. Laakiin taasi waa sanadyo badan, mana dhici karta ayaa leeyahay. Intaasoo dalna weligood siyaasadda heshiiskuma ahaanayaan, laakiin baddan cid isku haysatay ma lahan baa layidhi. Markan ka hor markii Iiraan inta lasoo weeraray hogaamiyaheedii laga dilay, maalintaa musiibo kama horreyn. Waxaan kula wadaagi doonaa xogeyaha dhaqaalaha Maraykanka.
Scott Bessent oo caawa qiranaya in Hormus aysan weligood sideedu kusoo noqonayn. Wuxuu yidhi Iiraan ayaa ka dhigtay Hormus mid ay ka faa'iidaysato oo ay u isticmaasho arrimo siyaasadeed, dagaalkana ay kusoo darto Hormus. Wuxuu yidhi waxay dunidu ku qasbaysaa in la raadiyo waddo kale oo dhulka la isticmaalo. Ila daawo xogayaha dagaalka Maraykanka oo qiranaya in Hormus aysan weligood sideedu kusoo noqonayn. Ma ahan waxa dhahaya Iiraan, ma ahan cid kale, ma ahan European Union, warbaahintana ma ahan, waa xogayihii dhaqaalaha Maraykanka. Ila daawo.
Speculated the strait will never go back to being the way it was before. What would you say?
I would say, I think they're saying that in a doomsday sort of way. I would say it in another way. The strait is never going back to the way it was because the Iranians have used or tried to use it as a choke point. What we are going to see over the next 2 years, the strait's going to become irrelevant. It is going to become just another body of water.
Waayo, wuxuu leeyahay dhowr sano kadib Hormuus waxay noqon doontaa waddo caadiya, biyo caadiya, biyo aan macno ku fadhin ayay noqon doontaa, taasoo macquul ahayn. Khubaradu waxay leeyihiin wax walba dhaco Hormuus lagama maarmo, weliba xiliyadan hadda la joogo Hormuus lagama maarmo. Maraykanka khiyaali ayuu ku taagan yahay. Marka isaga ayaana sabab u ahaa baa laleeyahay in Iiraan ilaa iyo heerkan ay gaarto. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobkan waxaynu halkaa uga gudbaynaa xaaladda Maraykanka Iiraan ka dhex taagan. Ugu dambeyn waxaynu barnaamijkeenna caawa kusoo xiraynaa sheeko yaab badan oo uu soo bandhigay nin Maraykana. Ninkan reer Maraykan ee sida weyn arrimaha Falastiiniyiinta uga hadlo wuxuu soo bandhigay muuqaal aad bulshada caalamka usoo jiitay oo qadiyadda Falastiin aad u taageeraya. Ninkan waxa uu caddeeyey, iyadoo ay caddahayba Qudus inay leedahay reer Falastiin, wuxuu yidhi Qudus inay Falastiin leedahay weligeedna ay lahaan doonto ayaan maanta idiin caddaynayaa buu yidhi. Waxaan idinla wadaagayaa baasaboorka ayeyday aabbahay dhashay. Waxa uu yidhi ayeyday baasaboorkan waxay uu u soo baxay sanadkii 1932-kii, waa 1932-kii. Wuxuu yidhi xilligaasi baasaboorkan Maraykanka ahi waxaa laga soo siiyey safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Quds oo Yuhuudi ay u yaqaanaan Jerusalem. Quds baa laga soo siiyey buu yidhi, qunsuliyadda Maraykanka uu ku lahaa ayaa lagu soo siiyey buu dhahay. Baasaboorka waxaa ku qoran buu yidhi in Jerusalem, meesha ay ugu yeeraan ee Quds, ay leedahay Falastiin. Baasaboorkan waxaa laga soo saaray magaalada Falastiiniyiinta Jerusalem ayaa ku qoran, State of Palestine, dowladda Falastiin. Markaa dowladda Israa'iil la dhaha ma jirin. Macnaha waxay ku tusaysaa buu dhahay, ilan Israa'iil oo dhan 1940-meydii, 44-tii, 45-tii baa la sameeyey, ana iraada 1948, iga raalli ahaada, meelaha baa la sameeyey iyadoo dhanba. Marka baasaboorkan wuxuu soo baxay 1932-kii, ninka ayeydiisuuna usoo baxay, waxaana Maraykankii uu qiraya xilligaas in Jerusalem, Quds, ay leedahay Falastiin, dowlad Israa'iilna ma jirin. Marka wuxuu leeyahay ninkan meeshan weligeed Falastiin baa lahayd, Jerusalem weligeedna Falastiin baa lahaanaysa. Laakiin arrin ceeb ah oo la yaabaan kuu sheegaya. Ka waran dad muslimiina, dowlado muslimiin sheeganaya ayaa Jerusalem safaarad ka furtay, iyagoo Israa'iil inay safaarad ay ku matalaan, macnaha wadankooda Israa'iil inay safaarad ay dhul Israa'iil ay leedahay safaarad ay ka furteen iyagoo muujinaya. Gaaladiina waxay qirayaan in 1972-kii, 1940-kii iyo wixii ka horreeyay 48-kii ilaa iyo taariikhda weligeed intay jirtaba dhul Falastiin inuu leeyahay. Ila daawo muuqaalkan.
Hey, looking at a bunch of old pics and I stumbled on my grandmother's passport. Look at that. How beautiful, mashallah. May God rest her soul. So look, Virginia right there. July 5th, 1932. This passport was issued at the American Consulate General, Jerusalem, Palestine. The capital, Jerusalem. The country name is Palestine. See that? Yes, sir. I can argue with your mama, but it was always Palestine. It will always be Palestine.
Wuxuu yidhi weligeedba Falastiin bay ahayd Jerusalem, Quds, weligeedna Falastiin bay lahaanaysaa. Baasboorkan waxaa ku qoran in laga soo saaray safaaradda qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay Jerusalem, Palestine. Wuxuu yidhi ayadee baa iskale, cid ka murmi kartan malan, waana baasboor xaqiiqa, caddeyntiina soo bandhigay. Waxay noqotay hadalhayntii ugu weyneyd maanta baraha bulshada qabsata. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *.
540 4# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.